Wiilka markaa halkaa laga tooganaya waa adiga, Garaad Ismaaciilow. Wiilka halkaa laga tooganayaa Garaad Jaamac Garaad Cali maahe, waa adiga, Garaad Ismaaciilow. Waxaanu doonaynaa markaa xiniyahan iyo awooddan aad sheeganayso, dowladda Khaatumo iyo Dhulbaante qofkii isku dili lahaa ee Dhulbaante isku layn lahaa, cadowgana Dhulbaante gacanta u kala jilcin lahaa, Dhulbaante u jilcin lahaa, Dhulbaanta waa dhex fadhiyaa, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garxajis Habar Jeclay, Habar, what's the difference? Maxay igu kala duwan yihiin? Muxuu Garaad Jaamac inaadan igu kala duwan yahay? Orad xabsiga Laascaano ciidankaad ku hayso soo tiri inta Garxajis iyo inta Habar Jeclay, inta Habar Yoonisa. Orad soo tiri maxaabiista aad Laascaanood ku jira ee aad waxa weeye u hayso. Waa inabtigaya, waa habradaagay iyo xukuumadda Garxajis baan la sugayaa. Maxaabiista Laascaanood jooga, Garaad Jaamac, waxaad u haysaa wax kale maaha. Waxay Firdhiya baroor go'aan ka gaadhay, qorshuu ka lahaan lahaa, mid walba adaa diiday. Waxaad maxaabiistan u haysaa waxaa weeye, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, waxaad u haysaa maxaabiistan wax kale ma wahe. Garxajis baa kursiga qaadanaya, Garxajis baa madaxweyne noqonaya, Ciraan noqonaya, Ciraan ku wareejinaya Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumana waa la isku daraya. Inta aad maxaabiista u haysaa, Garaad Jaamac, waa intaa. Inta aad dowladdii Khaatumo u dhaqaajin laadahay ee labada buro dhexdooda ugu hayso ee qoyska uga dhigtay ee aad cid kale aad waxa weeye albaabadooda aad ka xidhay, Garxajis baad sugaysay iyo Isaaq baad kala shaxaasay, soo ma? Inaan wiilka la dilaya la tooganaya waa adiga, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow. Wiilka halkaa laga tooganaya aad sheegaysaa, it's you, waa adiga. Wiilka diina la dilo oo Dhulbaante laga dhex saaro oo Dhulbaante laga qabto ay aayadda Qur-aanka dul saaraysaa waa adiga. Wiilka Dhulbaante dambiile hore uga ahaa haddana ka ah waa adiga. Adaa iskeenay markaa, annaga kumaana keenin.